Inta badan qofka marka qalbigiisa kufri ku qumo ayaa waxyaabaha noocaasi ka soo fulayaan, oo qofku waxyaabaha wax kufriya kuma hadlo mana sameeyo ilaa xagga qalbiga marka hore uu ka kufriyo. Ficil kastoo la xaaraantimeeyena dee kufri maaha biitifaaq alculamaa. In la yidhahdo alxukm bigayri ma anzala Allah, mujarad alxukm bigayri ma anzala Allah, iyadoo wax kaloo kufriya aanu raacin, waa qowl lkhawaarij. Hal iliimaanu qowl wa ficlu? Nacam, aliimaanu qowl wa camal, say nusuustu tusisay. Ficilka miyaa ictiqaad loo shardiyaa? Waxa ujeedaa baan malaynayaa, ficil qura ma lagu kufri karaa oo aanu la socon ictiqaad? Nacam, waxay ku xidhan tahay nooc lficil. Xagga tarkiga wax camala oo ka tegistiisu ay kufri tahay waxaa jirta dee salaadii almabaani alarbaca oo iyaguna dee maxalu khilaafa. Camal kale oo diinta ka mid oo la yihi qofka samayn waaya uu kufriyaya ma jiro, almabaani alarbaca mooyaane, oo iyaduna maxalu khilaafa. Soo waadix ma? Wa ficlu jawaarix marka laga hadlayo. Xagga markay noqoto samaynta iijaadka, dee acmaal badan baa kufri ah, sideeda kufri u ah, ictiqaad ha la socdo ama yaanu la soconayn. Sida maala sab llah aw sab nabiy alayh isalatu wasalaam aw sabu amrin macluum min addiin bidaruura, inuu caayo sida shahaadateynka oo kale, ama salaada oo caayo qofku. Ilqaau lmusxaf fi lqaaduraat baa lamida, inuu musxafkii ku tuuro meel wasakha ogaan ugu tuuro. Asujuud lisanam aw mima cuhida cibaadatuhu min duuni illah, ama wax kaloo ilaahay sokadi in la caabudo la yaqaan sida qabri oo kale ayuu u sujuuday. Kul hada waa acmaal kufriya, mujarad camalka ayaa kufri ah. Inuu ictiqaad la socdo yani inagu u shardiyi mayno, qofka weydiin mayno hal tactaqid am la, ma weydiinayno. Inta badan qofka marka qalbigiisa kufri ku qumo ayaa waxyaabaha noocaasi ka soo fulayaan, oo qofku waxyaabaha wax kufriya kuma hadlo mana sameeyo ilaa xagga qalbiga marka hore uu ka kufriyo. Laakiin min xaysu alxukmi caleyh, marka la xukumayo qofka, kufri qalbi inuu jiro in la ogaado shardi maaha, bal qowlkan iyo ficilkan laftiisa ayaa kufriya. Wuxuu soo qaaday markaa su-aasha ku jirta, marka miyaanay noqon ahayn alxukm bigayri ma anzala Allah inuu kufri akbara noqdo? Alxukm bigayri ma anzala Allah waa tarki, waa ka tegis qofku uu ka tegey camal waajib ku ahaa marka dhinac laga eego. Dhinac kale haddii laga eegana waa samayn uu samaynayo waxaana shareecadu ogolayn. De alxukm bigayri ma anzala Allah shareecadu ma ogola. Laakiin dee mujarad qofku inuu ficil sameeyo xaaraana ama ficil waajiba inuu ka tago dee kufri noqon mayso. Laabudda min daliil, waa in la helo daliil tusinaya ficilkaasi inuu yahay haddii la sameeyo kufri. Lihada bay culimadu salaada isku khilaafeen, yani iyo almabaani alarbaca, sekada iyo soomka iyo xajka, iyagoo waajibnimadooda la isku waafaqsanyay, ka tegistooda kufri mata waa maxalu khilaaf fi aqwaali salaf, suri shekh lislam ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Ficil kastoo la xaaraantimeeyena dee kufri maaha biitifaaqi alculamaa. Waxaa jirta afcaal la xaaraantimeeye oo kufri ah iyo afcaal la xaaraantimeeye kufri aan ahayn. Maxaa lagu kala garanaya? Labadaa lagu kala soocaya. Mar haddaan ficil kastoo la sameeyo aanu kufri ahayn, ficil kastoo la sameeyana aan la odhan karin kufri maaha. Yucrafu dalika bidaliil. Taa waxaa lagu garanaya daliilka, laabudda min nas, waa in la helo daliil cad oo waxa weeyaan ku cad in wax qowlkaasi uu yahay kufri ama ficilkaasi inuu yahay kufri ama ijmac lculamaa waa in la helo. Laakiin mujarad qofkani ficil xaaraana buu sameeyey kufri noqon mayso. Ka alxukm bigayri ma anzala waa ficil xaaraana, hadduu ictiqaad raaco yanaa kufri akbara wuu noqdaa. Ictiqaadku wuxuu noqon karaa juxuud, inuu xukumkii ilaahayba diidan yahay maca alcilmi bihi. Wuxuu ictiqaadku noqon karaa inuu ictiqaadsan yahay ana xukma gayr illah axsan min xukm illah, xukumkan aan ka ilaahayn xukumka ilahay inuu ka wanaagsan yahay. Ictiqaadku wuxuu noqon karaa anahu yactaqid ana xukma allahi takhaluf warajciya, xukumka ilaahay inuu yahay mid dadka lagaga hadhayo oo dibudhac waxa weeyaan iyo xumaan keenaya. Wuxuu ictiqaadku wuxuu noqon karaa istixlaal, an yactaqid ana alxukm bigayri ma anzala allah xalaalu lahu, inuu aamino alxukm bigayri ma anzala allah inuu xalaalu yahay. Waxyaabahaas o dhan buu ictiqaadku noqon karaa. Laakiin ictiqaad kufri ah haddaanu la socon Mujaradu mukhaalafati xukmi illahi laysa kufran akbara. Xukumka ilahay in la khilaafaa oo quri ma aha waxa weeyaan kufri akbara ma aha. Bidaliil qowli Cabdillahi bni Cabaas: laysa alkufr aladi tadhabuuna ilayhi lakinahu kufru duna kufr. Wasaxa can Cabdillahi bni Cabaas, wasaxa can jamaacaati kaiira min ataabiciin min talaamidati Cabdillahi bni Cabaas wa gayrihim. Waana qowlu ahli suna wey qadiima wa xadiida, xukm gayri ma anzala inuu yahay kufri asqara asal ahaan, waqad yakunu kufra akbara fi alxaalaat alati dakarnaha wama yumaathiluha. Kufri akbar u noqon karaa sa xaaladaha aynu sheegnay iyo wixii waxa weeyaan lamida. In la yidhahdo xukm gayri ma anzala Allah, mujarad xukm gayri ma anzala Allah, iyadoo wax kaloo kufri aanu raacin, waa qowl lkhawaarij. Qadiyadda ku saabsan wadcu qaanuun caam, qaanuun caama in la dejiyo, tusaale ahaan qof baa qaanuun caama dejisan kara, dowlad baa dejisan karta, qabiilaa dejisan karta, qaanuunkiina shareecada uu khilaafsan yahay. Hal wadcu lqaanuun yadullu cala istixlaal? Qaanuunka dejintiisu miyay istixlaal tusinaysa? Mujaradu wadcuhu istixlaal maaha, kufrina maaha, laakin hal wadcuhu yadullu cala alistixlaal? Culimada qaar baa saa ku tegey, sida Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale, aqwaal badan uu leeyahay, xataa qowlmufiidka kitaabkan kitaab tawxiidka sharxiisa ku qoran iyo fataawooyin kaloo fara badan uu leeyahay, inkastoo fatwo kaloo ka dambeysay uu leeyahay, wahuwa axadu qowley Sheekh Maxamed ibnu Ibrahim iyo de culimo kaleba. Culimada qaarna waxay idhahdeen xukm gayri ma anzala Allah, ama si cashwaa'iya ha lagu xukumo, ama qaanuun shareecada khilaafsan meel ha dhigto, dee marba in ha ka soo qaato, labaduba waa isku mid, labaduba xukm gayri ma anzala Allah. Tafsiilkii ayaa gelaya. Qowlkaa dambe ayaana culimada ahlu sunnaha ee casrigani ay u badan yihiin. Wallahu subxana wa tacala aclam.